Hay-adda khayriga ah ee Alraxma Charity oo ka shaqaysa taageeridda iyo caawimada dadka danyarta ah ayaa raashin dhammaystiran u qaybisay qoysas degan magaalada Hargeysa. Dhaqaalaha raashinkani ayaa ka yimid haweenka reer Somaliland ee degan Imaaraadka Carabta, sida uu faahfaahintani ku sheegayo guddoomiyaha hay-adda Alraxma Charity, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim.
Annagoo qaybinaynaa iftaar saa'imkii ama raashinkii Ramadaanta 30 qoys halkan ugu keennay, oo ay tahay ayaam khayr badan oo aynu u baahannahay inaynu ka farxinno dadkeenna danyarta ah ee aan maanta haysan hadda leedmay raashin ay ku soomaan. Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Hadda labaad waxaan u celinayaa dumarkii Imaaraadka raashinkaas soo bixiyey ee soo ururiyey ee gartay inay dadkooda maalinta Ramadaanta inay ka farxiyaan. Waan idin mahadnaqayn, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa dadaasheen, biyihii baa ka qayb gasheen hadday Imaaraadka tihiin, waxaa ka qayb gasheen Ramadaanta baa ka qayb gasheen, wax badan baa ka qayb gasheen. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Suleekha waxaan leeyahay aad baad u dadaasheedna, Ilaahay khayra ku siiye. Dumarkaadaa dhex maray, adaa dadaalay, adiga haddii alla idmaayo maanta raashika halka lagu qaadanaya soo ururiye, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Baaqaan u jeedina waxa weeye dadka in ay maantay sadaqadu ugu qiimo badan tahay. Sadaqada Ramadaanta la bixiyaa waxa weeyaan shayga ugu qiimaha badan. Mowqiceedii bay gashay, halkeedii bay gashay. Waxaanu leenahay ayaamkaa Ramadaanta ka hadhay ka soo qayb gala, annagoo afurka samayna, annagoo raashinka qaybina, annaga oo ayaamkaa yare kooban inaynu dadka aynu wax badan gaadhsiino aynu u baahannahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mida qoysaska ka faa'iidaystay raashin qaybintani ayaa sheegay in deeqdani soo gaadhay wakhti ku habboon oo ay aad ugu baahnaayeen, sidaasi awgeed ay aad ugu mahadnaqayaan mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma Charity iyo qurba joogta reer Somaliland ee degan Imaaraadka Carabta.
Raashinkaasi waxaa soo abaabushay oo halkaan ugu soo gaadhsiisay Suleekha. Suleekha iyo dadkay ka soo qaadayba waanu ducaynaynaa. Annagu waanu cuni, danyar baanu nahay, waanu qaadanay. Halkaan guurow lahayn een gabow lahayn ay kuusii tagtay walaal, waa aakhiro, adaa iskale, waad mahadsan tahay. Halkaanu degannahay waa meel badan, way soo arkeen, way dhex mareen, barhkagama dhacayso. Haddana maanta intaasi markaad in fulisay, dee waxa weeyaan waa lagugu dayan. Walaal, waan kaa guddoonnay, waan kuu soo ducaynaynaa, waan kuu soo ducaynaynaa. Hay-adda Raxma wayna soo gaadhsiisay, dumarkii ka shaqeeyey, culammada abaabushay, intuba way wada mahadsan yihiin. Bisha Rabadaan barakadeedaanu ku helnay. Hay-adda Araxma ee inila jaara ayaad ka guddoomaysaan bay tidhi. Marka waxa weeyaan dee hay-addan baaba tihiine, na soo ogaada oo na soo mara. Sheekh Cabdallana waan u mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.